Wax ka ogow xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah jilaaga caanka ahaa ee Soomaalida u yaqaanaan Salaamisey amaba Indhaguluus ee Amrish Puri, kaas oo ka mid ahaa jilaayaashii loogu jeclaa xagga ama doorka laadarnimo ee aflaamta ku jeli jiray. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanaya inaad YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe inoo saartaan, muuqaalka like inoo saara, sidoo kale Facebook pagekeena follow inoo soo dhaha, muuqaalkana like inoo saara, asxaabtiina u sii share gareeya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Amrish Puri sida saxda magaciisa oo dhammaystiran waa Amrish Lal Puri, kaas oo dhashay 22-kii Jun sanadkii 1900. Amrish waa jilaa ku caan ahaa ama jilaa caan ku ahaaba doorka laadarka, kuna dhashay Nawanshahr ee ka tirsan gobolka Punjab ee waddanka Indiya, kuna geeriyooday magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra ee dhulweynaha Indiya. Inta uusan geeriyoon ka hor waxa uu jiray 72 sano. Waxaa la sheegay inuu ku furmay dhiigga maskaxda ku furma, sidoo kalena waxa uu qabay cudurka kansarka. Kadib markii taariikhda ku beegneed 12-kii January sanadkii 2005-tii waxa uu ku geeriyooday isbitaalka PD Hinduja National Hospital and Medical Research Center oo ku yaalo magaalada Mumbai. Amrish Puri haddii aan eegno aflaamta uu Bollywoodka kusoo galay, waxa uu jiray in ka badan 400 oo aflaam ah intii u dhexeysay sanadkii 1970-kii ilaa sanadkii 2005-tii, waana mid ka mid ah jilaayaasha markaasi ugu fiicnaa xagga doorka laadarnimo. Aanu imaana markaan xaqiiqooyinka. Xaqiiqda koowaad, sida la sheegay jilaaga Amrish Puri wax sigaar ah ma cabo, laakiin waxaa la hubaa inuu aad u cabi jiray qamriga, weliba si saa'id ah ayuu u jeclaa. Walaalihiisa ka weyn ee Chaman Puri iyo sidoo kale Madan Puri labadooduba waa jilaayaal. Puri waxa uu ahaa mid aad u jecel jimicsiga gymka oo ku dhisay jirkiisa, waxaana la sheegay inuu marnaba ka baaqan jirin aalamiitada ama exerciseka joogtada ah ee maalinlaha la sameeyo. Puri sidoo kale waxa uu jeclaa in uu akhriyo jaraa'idyada, waa ina ku adkeyd in xitaa hal maalin uu ka baaqdo amaba uu markaasi wax akhrin. Xaqiiqooyinka kale, kadib markii uu soo gabagabeeyey qalinjabintiisa BM College oo ku yaalo Shimla, kabacdi wuxuu u dhaqaaqay Bombay, markaasi uu kasoo bartay xirfadda jilista filimada. Wuxuuna ahaa markaasi hamigiisa, yacni laadarkan caanka ah ee Soomaalida u yaqaanaan Salaamisey ee aadka u jeclaayeen, in uu noqdo atooro buuxo, hase ahaatee waa uu waayey. Kadib waxaa la baray qaybta ama doorka laadarnimo uu ku jilayo aflaamta. Amrish Puri wuxuu caan ku yahay doorka laadarnimo inta badan uu filimada ku jili jiray. Haddaba haddii aad ka mid tahay, daawade, dadka xiiseyn jiray laadarkan aflaamtiisa, haddaba aflaamta aad ku xasuusato, saaxiib yaal, nala wadaaga. Mahadsanidin.